Afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Qaasim Axmed Rooble, oo shir jaraa'id ku qabtay taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in meelaha qaar ee magaalada Muqdisho la dhigi doono sanduuqyo kaha loogu talagalay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ku ridaan cabashooyinka ay qabaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in cabashada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ay ku ridaan sanduuqa si loo ogaado.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku soo jeedsho fikir aad u qurux badan oo ka yimid taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar, oo ah fikir aad u wanaagsan, oo ah fikirka kaliya oo isku xiraya bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ama gobolka, madaxda waddanka oo dhan ayaa waxa ay ka timid taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar. Fikirkaasi wuxuu yahay sanduuqan aad u jeedaan ayuu ma aragtaayey uu sameeyey tala soo jeedin badan iyo xog fara badan iyo arrimo badan markuu u kuur galay oo shacabka uu aad ula xiriiray oo uu dhex galay, wuxuu keenay fikirkan aad u jeeddaan oo aadka u wanaagsan oo ah fartaas meesha ku qoran, sanduuqa tala bixinta, sanduuqa tala soo jeedinta, sanduuqa cabashada. Marba sidii la rabaa loo dhigi karaa. Sanduuqa tala soo jeedinta, sanduuqa tala bixinta, sanduuqa cabashada. Qofkii shacabka ahaa, shacabka waad aragteen, meelo badanay kala jiraan, emailaa jira, wax badan baa lagu wada xiriiraa maanta adduunyadu. Waa inta dhowdhow oo gobolkan Banaadir joogtaahi tala soo jeedintooda iyo arrimahooda oo dhan inay halkan ku soo jeedshaan ayaa taliya kusimuhu uu soo jeedshay. Sidaas ayuuna maaragtaayey sanduuqan ku keenay. Sanaatuuqdan waxaa la kala dhigayaa goobo kala duduwanaa la dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta ayayna bilaabanaysaa, maantaa la bilaabayaa. Gobolka Banaadir waa la dhigayaa, xarunta gobolka waa la dhigayaa, jaamacadda ummadda waa la dhigayaa, maxkamadda waa la dhigayaa, taliska ciidanka booliiska waa la dhigayaa, madaxtooyada waa la dhigayaa. Meelo badan baa sanaatuuqdan la dhigayaa, sanaatuuqdan ayaa la dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka ku wargelinaynaa, taladoodu waa muhiim, waxa ay qabaan in la ogaadaahi waa muhiim, in la isku xidhaahi waa muhiim. Taladu waxay ku dhex jirtaa caqliga saxdaah, wuxuu ku dhex jiraa bulshadu ku dhex jiraa. Bulshadu haddaanay wax qabsan oo aysan aan la ogaan waxa ku jira, cadowga iyaduu ku dhex jiraa, kan cabanaya ayagu ku dhex jiraa, waxaa wax dulminaya ayagay ku dhex jiraan. Taladooda in la helaahi waa muhiim waay.
Nidaamkan cusub oo ah sanduuqa lagu ridayo cabashooyinka oo ay ku ridayaan shacabka ayaa ah mid cusub, iyadoona la ogeen sida ay ku dhaqangeli doonto. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.